Ilaa iyo sagaal arday oo dhammaysatay barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, islamarkaana ka qalinjibisay madarasada Ibnul Cumar la taxfida Qur-aanul Kariim, ayaa xaflad si harsaraa loo soo agaasimay loogu qabtay isla gudaha madarasada Ibnul Cumar oo ku taala xaafada Wadajir ee dhanka bariya degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadani qiimaha badan. Ugu horeyn, qaar ka mid a culimadii iyo macalimiintii goobta ku sugnaa ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo isugu jiro hambalyeen, dhiirigelin iyo waano.
Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniin. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuniyaa waddada toosan. Xadiid Abu Hurayra oo warinayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fitnatayni. Meel loo tartamo ama loo kamto ama la jamto meesha ugu wanaagsani ma jirto ilaa laba qofooda ugu fiican. Rajulun callamahu llaahu alqur'aana. Ninka koobaad waa nin Ilaahay uu baray Qur'aanka, fa huwa yatluu anaa'a alleyli wa anaa'a annahaar, kaasoo akhrinaya Qur'aankii habeenka iyo maalinta labadaba.
Haddana Ilaahay subxana wa tacaala nisbadaa noo soo kulmiyey. Waxaan u kulansannahay waa nisbad maaragtay, ma aha qoom ama qabiil ama yani maaragtay xisbi. Waxaan u kulansannahay waa maxay? Nisbad Qur-aankaas waaye. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala darteed ayaa kulankan uu yahay. Marka inaan nisbadaas horta niyadaas ku fadhinno oo yacni maaragtay laftigeenna niyada aan tasxiixinno, oo qofku wuxuu had iyo jeer niyeysta ayuu leeyahay. Niyada qofku uu meesha ku fadhiyo amaba uu uga soo qayb galay inaan marka hore aan iska hagaajinno.
Wuxuu yidhi: alzimhaa, laasim hooyadaa, laasim oo la soco oo waxay rabta yeel, fa ina aljannata rijlayhaa cinda rijlayhaa. Jannada waxay ahaatay lugaheeda agtiyay ahaatay. Hooyaday ida koriday oo idin soo barbaariday oo caloosha idinku qaaday, haddaad caasi ku noqotiin waxna baran maysaan, maaragtay dhibaatana ka bixi maysaan. Waxaa loo baahan yahay ilmuhu si fiican usoo dhigaysa birul waalideyn inaad noqotiin ilmo yaryar oo baariyaala, oo labadii dhashay baari u ah, oo diriska baari u ah, oo waalidka baari u ah inaad noqotiin al rabaa, oo Qur-aankaa baratiin iyo cilmigaa baratiin oo nacfi yeesho.
Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wamaa bikum, waxay nicmo haysataan, fa min Allah, ila xaggiisa ka ahaadeen. Walaalayaal, islaamnimada Ilaahi subxaana wa tacala lagu maneystay, xeeladayna xooggayna maaha, Ilahi baa la siiyey. In badan oo ibni aadana ayaana haasan, Ilahi lagu fadilay. Alxamdulilah, alxamdulilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu la hanuunin lahay maan hanuunin, Ilahay fadligiisaa ku hanuunay, Ilahay baa lagu deeqa, alxamdulilah. Saas darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduunyada waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya baa qofka kaa hooseeya waxaa la qof adduunyada waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya, diinta xaggeedana waxaa la fiiriyaa qofka kaa sarreeyaa la fiiriyaa. Maxaa ka imaana marka? Anlaa tasdaruu nicmat Allah, nicmada layna ka suulina. Walaalayaal, say culammadu loo sheegaan, laba qofoodaa lagu daysan karaa. Waa qof Ilaahay diintiisa, diinta Ilaahay baray subxana wa tacaala, ku dhaqmaayo, ummaddana baraayo. Waa la dhihi karaa Ilaahay subxana Ilaahay qofkaasoo kale iga dhigaa la dhihi karaa, saan ku dhaqmo, diinta ku dhaqmo. Qof Ilaahay maal siiyey, Ilaahay maal siiyey oo maalka xaqa ku bixinaya, asigana waxaa la dhihi karaa Ilaahu subxana Ilaahu maalkaasoo kale sidiisa xaq ugu bixiyo. Ama wixii ka hooseeya adduunyaha lama majeersan karo, ba lama weydiisan karo. Walaalayaal, warar ma dhinno oo culammada hore uga hadlay. Khayr Allah sii, jazaaka Allahu khayran. Oona magacaygun baa la sheegay, dad badan iga cilmi badan oo culimmadii oo joogta, insha Allah ku duldaarana, raalli ka noqda. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacala nicmadiisa aan ka shugnino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku hal mar hadduu cunto cuno aba u cabo oo alxamdulilaahi yiraa, Ilaahay raalliya ku noqdaa, Rabbigu subxaana wa tacala raalliya ku noqdaa. Marka walaalayaal, alxamdulilaahi nicmada siyaadiyaa Ilaahay ku badiyaa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Nicmadeedaa ka shukridana waa siyaadinaya ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, waxaan isku buurinayaa nicmada Ilaahay siiyayna ka shukrino. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilahay lama soo koobi karo haddaa fiirfiiri maagtid aba tiri maagtid. Ina Allaha la ghafuurun raxiim. Ilahina waxaad midka dembiga dhaafa oo naxariista badan. Walaalayaal, awalan waxaan isku buurinaya cabsida Ilaahay. Adduunka waa laga socdaa. Shalay ninkii noolay maanta ma noolo.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah, dadka Allah iyo rasuulka rumeeyo, ilahay ka cabsada. Aamanu ittaquu llah, ilahay ka cabsada. Waltandur, cabsi laan isku buurinaynaa, ilahay ka cabsi wax dama dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: ittaqi llaha xaythuma kunta, war ilahay ka cabso meel walba ku sugan tahay uu yidhi. Ikhwaan, marka cabsi ilahay nukaa ma taqaanaa u baahan cabsi ilahay, insha Allah aan ku dadaalno. Qofkii ilahay ka cabsado, ilahay mataqaan meel wanaagsan u bixiyaa. Xil khataraa lagu jiraa, shartay badatay, cabsi ilahay aan ku dadaalno, faraj ilay ku furaa.
Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon, walaalayaal, awaamiirta Alla subxaanahu wa tacaala na amraya inaan qaadanno, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebayana aan ka harno. Intaas dhataas uga baxo. Ilmaha Allah uuna siiyey, haddii aan waalidiin nahay, maxaa dooraho ku leenahay horta annagu haddii aan waalidiin nahay? Ma macallinkaan intan u geynaan faraha uga qaadnay oo doorkoo dhan macallinkaa iska leh, mase doorka waxbaan ku leenahay? Cunugu intee uu nala joogaa annaga, intausan macallinka la joogaa? Bal aan isweydiinno.
Sidoo kale qaar ka mid ardaydii qalinjibisay iyo kuwo kale oo dhigta dugsiga Ibnu Cumar ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay nebi ammaan, axaadiis, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo akhrinta ayadaha Qur-aanka Kariimka oo dhammaantood si wanaagsan loo akhriyey.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
Qur-aanka uu qeybo wacan shay qof loo dhugay.
Qaaf markaad tiraahdaa Rabbigu abaalkaaga qoraya.
Qarash kuma aho kii bartaa wuu qurquriyaaye.
Qorshahaaga geli inaad akhrido inaad ka qadintaasi.
Qof Qur'aanka hagayaa abidkii qaafil noqo waaye.
Qalbiguu ka bi'iyaa hamiga quusta kaa dhigay.
Qofkii lagu aqriyo oo bogsaday qiiro bukaankiiye.
Qiyaamaha markay gaadho ee qoomamadu joogto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. سورة النصر waa suuro madaniya ah. Suuradaaneeti waxay soo degatay bacda alhijra. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa suuraddaani. Allihii Arraxmaani naxariista guudee lahaa, Allihii Arraxiim naxariista gaar ahaaneed lahaa. Idaa guurtii jaa'a uu yimaado nasrullaahi gargaarka Alleh iyo walfatxu furashadii Maka, oo wara'ayta haddaad aragto annaasu dadkii yadkhuluuna soo galayay fii diinillaahi diinta Alleh afwaajan ayagoo koox koox ah, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika Rabbigaa mahadiisa adigoo ku dheehan, wastakfirhu dembidhaafna weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaa haddana yahay ahaana doonaa tawaaban mid towba aqbal badan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا
والله خير الماكرين.
الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فهذا كتاب الأربعين النووي للإمام النووي رحمه الله تعالى. الحديث الخامس عشر، xadiidka 15aad. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. عن أبي هريرة، أبي هريرة wuxuu ku weriyey, رضي الله walaa karaal noqdee, canhu xaggiisa, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: من qofkii kaana ahaado, yu'minu mid rumaynaayo, billaahi alle iyo walyowmi alaakhir maalinta aakhiro, falyaqul ha ku hadlo, khayran wax khayra, aw amase liyasmut ha iska aamuso.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Macalin Cumar Faaruuq Maxamed oo ah macalinka madarasada Ibni Cumar.
Maanta waxaan isugu nimiday xaflad qalinjibin ah oo arday soo bilowday Qur'aanka, kana soo bilowday meel cadam ah, maantana soo gaarsiisay fansurna cala alqowmi alkaafiriina, oo ah Qur'aanka meeshii lagu khatimayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, wakhtigaa aad u dheer na soo waafajiyey, noona suurageliyey. Intaan kadib waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadintiisa ka gadaal, waxaan u mahad celinaynaa xuduurka sharafta leh ee soo xaadiray ee dacwadeenna ajiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kalentan u mahad celinayaa ardaydii soo dadaashay ee juhdiga dheer soo bixisay ee wakhtigooda aan garanayo, siday u dadaali jireen aan garanayo. Ayakan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan ha siiyo. Waxaa kalentan u mahad celinayaa waalidkii ee aan aad u jeclahay ee ila soo gurmaday ee juhdi badan ila bixiyey. Ayakan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baryaynaa inuu khayr badan siiyo. Ikhwaanii fillaah, wakhti waa uu yar yahay, wakhti dheerna waan fadhinay, xilligan waa uu kulul yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan, aadna naga cafisaan wakhtigii dheer ah ee aad noo dulqaadateen wixii kulayl iyo dhib idin soo gaaray. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada la yidhaahdo Mu'asasatu Rajaa ee looga bartay khayrka iyo wanaagga, ina ardada muxuu ahay Qur'aanka ee muxuu ahay baratay garab istaagta looga bartay. Ayadan waan u mahad celinaynaa. In sha Allahu tacaala waxaa noo soo dhow gebagabadii ayaa noo soo dhow. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan sheega ma lahan, wixin sheegahay horey baa loo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo.
Waa dufcadii 12aad ee ka qalinjibisay madarasada Ibni Cumar, waxaana farxadgelinta caruurtani Alla kasoo ku suurageliyey waalidiinta caruurtani dhashay iyo macalinka madarasada Cumar Faaruuq. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buuloburte.